Kahorto holan biyaase indho ii hela anro idiyaliisawa agshalaye garwaala irri ii furaashe haliyirigtiye leaada.
Fariintawiga dire dire dadweynaga shaltabuhaya ledkahowe da'yartii walgorodkaya antul mare dogonki imangaabka undige taresiye.
9 sano sanadkan wayga fanaaninta notiyana ka jiran amuura qabto hooli goorsati ani awlaadee baahan iyana waa iilamada iilada gamayin weerasan ay ban weerasan daana iyona walimada dadka dhaqaalaha qoban leen weeras anib mifa sadaqada meel inkiyaar shukri badhaan camal iyona xusni si camal oo bana kaheshooda $1000 ka soo biyan ama 800 1500.
Eta aadama wada isaga eta eebba aayadooshii arkaantiisa kasaase aqli ilaad aqoongalata intigaa geli oogiyawaar iniliiga muuqda.
Heestan wayba aan kamaga dartay Digil Mirifle.
Bismillaafkay buunshaya ma baalmaraayo bakaala bay bariisinuuriya boqol hore barafasooradii badarewleed wala barya ma beenayayo unug an iskoolan dirsade anib agoonnimaha kori iyo tolka iska dhaadi malaagshay malaak muufu wadaadka oraayan unug inta jidkan kaseedi malmaatib isku welada se orinkada unugii ciidan oo ka dhigay.
Sagiir dhilaangay sabalayata wilisadan yay matarne oyo.
Fanaaninta Koonfur Galbeed way bahaayana Arlaadi Bayhaaw way hakuusi bulshay iyo dhan hadda way iska dari Koonfur Galbeed. Anoo dhoofo dherado dhulka la seedo dhidhilaan maisabaayo dhaqankee gudigii aboogey muku tabahayo.
Kala soco barnaamij gaar ah oo xambaarsan heeso ku qancin doona, xiise gaar ahna leh. Waxaa marti ku ah istuudiyaha Codka Baay iyo Bakool fanaanad Shiniyey. Waxaad isagoo dhammaystiran aad daawan doontaa maalinta Sabtida ah, saacaddu marka ay tahay 7da maqribnimo. Codka Baay iyo Bakool.